Halkan waa Tilmaan TV aan kusuginayna waraysi aanu la yeelana guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee UK, Ibrahim Shiil. Ibrahim oo ku sugan waddankan Ingiriiska ayaan ka waraysanaynaa COVID-19, cudurkan coronavirus ee saameeyey dalka Soomaaliya oo tiradu maraysa 60 ruux, inay dowladdu preparationka ama isdiyaarinta ay samaysay iyo in waxaanu la soconnaa in wasiira uu dhintay oo ay warbaahintu sheegayso in daryeel la'aan uu dhintay. Ibrahim Shiil, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Walaal macaan, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee UK, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, COVID-19 iyo diyaargarow la'aanta dowladda Soomaalida. Dowladda Soomaalida oo sidii laga rabay maynan yeelin. Waxaan maqalnay oo warar nagu soo gaaray in wasiiru dowlihii ahaa Hirshabeelle uu u dhintay, marka uu meeshaasi uu ka dhacay dayac oo muxuu ahaa isbitiladii uusan qalabkii oolin, qalabka neefta ma yaallo. Muxuu ahaa dowladda 5 milyan bay ku dhawaaqdeen inay diyaarisay oo loo diyaar garoobay isbitilka Martini. Wixii waxba kama soo naasacadda, dhibaato badan baa dhacday, waxaa madax badan baa ka hadashay. Haddaan nahay annaga jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed ee UK ama Soomaali meel walbay joogto, walbahaar weyn baynu ka qabnaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waayo dalkan aynu joogno, dowladda sida Ingiriiska oo kale waxay samaysay guddi uu ra'iisul wasaarihii hadda xanuunsaday ee UK Boris Johnson iyo niman scientista ah iyo dhakhaatiir oo saacad saacad oga hadlaya waddankan Ingiriiska waxa ka dhacay iyo dhibaatada meeshay maraysa iyo heerkay tahay. Sidaasoo kale la rabay dowladda Soomaaliya inay samayso committee ama guddi idaacadda taagan oo saacad saacad oga hadasha dhibaatada hadda ka jirto caasimadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dowladdii Soomaaliyeed umay gurmanin. Gurmad la'aantaas baa dhibaato badan nagu haysaa iyo welwel. Waayo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in la wacyigeliyo, lala taliyo, muxuu ahaa loo caqli celiyo, loo sheego si walba dadku inay kala fogaadaan, dadka inay guryaha ku xaroodaan, dadka inay faraha xashaan, qalabkii muxuu ahaa ii sheeg sanka lagu duubanaya in loo keeno dadka. Dowladda ugu weyn hadda adduunka ee wasacda alaabtaasay samayso waa dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay. Dowladda Turkiga adduunka oo dhan bay gaarsiisay, cid ka gadatay iyo cid ay si muxuu ahaa saacidaad siisay.
Ibrahim, waxaan la soconnaa, ma dhihi karno lama wacyigelinin shacabka. TV-gan Somali National TV marar badan baa laga soo saaray oo lagu wacyigelinaya dadku inay gacmaha iska dhaqaan oo ay kala fogaadaan oo ay maaragtay group la mamnuucay, xataa magaalada Muqdisho bando baa lagu soo rogay. Marka dowladda inta karaankeeda way dadaashay sidaan anagu aaminsan maaragtay la soconno warbaahin ahaan. Marka adigu waxaad leedahay intaa ka dheeraad inay sameeyaan baa loo baahnaa.
Walaal, intaa ka dheeraad inay sameeyaan baa loo baahnaa. Arrinta waxay noqotay hadal unbay noqotay. Ra'iisul wasaaraha maalin ka hadlay, madaxweynahana waxyar intuu soo galay ayuu waxyar ka hadlay. Markaa sidaa daraaddeed meesha wacyigelin badan ma jirto. Annaga haddaan nahay qurba joogtii, walbahaar badan baa naga hayaa ummadda Soomaaliyeed. Wax dhintay iyo wax hadda u jiifo iyo wax laga warhayo male. 60-kan gadaal baan ka maqalnay. Annaga waxaan qabnaa 4 milyan oo qof inay caasimadda ku dhaqan tahay. Maalin dhexdaa baan telefishinka waxaan ka fiirsaday Jubbaland oo taliyihii booliska uu intuu ugu tegay dhalinyaradii badda ku dabaalanayso soo aruuriyey, la hadlay dadka magaalada xiray. Kismaayo howl fiican baa ka qabsoontay, Puntland howl fiican baa ka qabsoontay, laakiin meelaha annaga hadda shakiga weyn naga haya waxaa weeye Somaliland. Waxaa weeye diyaaradda Etoobiya ayaa weli socotaa. Itoobiyana meesha dhibaato badan baa naga soo gelaysaa. Xuduudaha way furan yihiin, Soomaaliya o dhan xuduudaha way isu furan yihiin. Dhibaato badan baa nagu socotaa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya inay u istaagto arrintan, meel walba ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay in la wacyigeliyo oo dadka loo caqli celiyo. Misaal caasimadda Magaaladii banda waa lagu soo rogaa la yidhi, laakiin welita waxaa furan hoteeladii waaweyna, way furan yihiin, aroosyaa la qabanayaa, xafladaa la dhigayaa. Waxaas ma jiro dunida. Waddankan Ingiriiska joogo, Yurub, waxoo dhan shut up baa laga dhigay, guryaha la joogaa la yidhi. Ruux walba waxaa lagu yidhi waxaa kuu fiican inaad gurigaaga joogto, stay home baa la yidhi dadka. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waa inay u istaagtaa arrintaa oo wax weyn qabataa, oo annaga dhibaato iyo walbahaar bay nagu haysaa arrintaas. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waa in adduunka loogu qayliyaa iyo hay'adaha caalamiga. Dadka Soomaaliyeed waa in dhaqaalo la siiyaa, wax loo qaybiyaa, oo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa gacanta jeebka dowladda ay geliso, oo dadka muxuu ahaa loo gacan celiya. Dhibaatooyinka Soomaaliya wuu badan yahay, dowladda waa dowlad yar, laakiin waxaan arkaynaa meeshaas inuu wacyi la'aan iyo dadaal la'aan ay ka socoto. Annagana ummadda Soomaaliyeed waa ummaddeennii, walbahaar weyn bay nagu haysaa arrintaasi. Dowladda ha u istaagto. Waxa ugu muhiimsanna waxa weye waa in committee la sameeya oo saacad saacad naloola socodsiiya dalka xaaladiisa. Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasaarada, wax hadda weyn oo la qabtay ma jirto. Gabadha wasiiradda ee Doctoresa Fawziya unbaa meelaha carcararaysa. Gabadhaas way dadaashay, diyaaradihii la xiray ee hawada Soomaaliya la xiray, taasna way fiican tahay. Oo wasiir Omar wax buu qabtay, oo wasiirka muxuu ahaa ii sheeg saadaasha, wasiirka muxuu ahaa cirka iyo dhulka, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya.
Dhimashadu Hadda dhimashada Soomaaliya waxaynu la soconaa in 60 ruux cudurka laga helay. Dhimashadu waa imisa hadda Muqdisho inta ku dhimatay?
Warniyahow, dhimashada mar waxaanu maqalnay waa laba, mar waxaanu maqalnay waa saddex, laakiin sida uu sheegay duqa magaalada Xamar, caasimada duqa suu sheegay, wuxuu yidhi dad badan baa dhintay, dad badan oon ani aqaanaa dhintay buu yidhi, dad badan lagama warhayuu yidhi. Sidaa daraaddeed dadka ummadda Soomaaliya waa in laga warhayo oo tirakoobka loo soo gudbiya.
Okay, marka Hadduu maayarku sheegay inuu dad badan dhinteen, dowladduna ay tiri saddex ruux baa dhimatay ama laba ruux baa dhimatay, halkaasi soo markaa maayarku ma beenaynayo hadalka dowladda oo dad badan oo u dhintay inay qarinayaan ma laga yaabaa?
Waa sax weeye, isagaa daacada.
Ujeeddada Waxyarkaadi, ujeeddada ay ka leeyihiinna maxay tahay in dadkan u dhintay cudurka ay qariyaan Farmaajo iyo Khayre?
Wallahi danta ay ka leeyihiin annaga ma garanayno. Sidaa daraaddeed ninkan Farmaajo la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baa looga talagalay inuu noqdo, laakiin waxa weeye arrinta wuu siyaasadaynaya Farmaajo. COVID-19kii wuu siyaasadaynayaa, uma soo jeedo. Maalin dhaweyd shir weyn, shirkii waxba kagama uusan soo qaadin, COVID-19 kaba kamuu hadlinba. Marka waxa idaacadahan dhegaysanay. Marka waxa weeye nin la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo si ha ka daayo arrinta uu siyaasadaynayo. Maad waddanka haddii hadhow uu waxanayta faraha ka baxo, sidii waxaynu noqonaynaa Yurub ka dhacday, Talyaaniga ka dhacday, Holland ka dhacday. Soomaaliya cabsi weyn baa ka soo socotaa. Marka ha u istaago, ha u istaago madaxweynaha, maskaxda ha furo ummadda Soomaaliyeed. Baasha wuu siyaasadaynayaa. Xisbiyadii siyaasadda way hadleen, xisbiyadii mucaaradka way hadleen, dowlad goboleedyada way hadleen, dadaal badan. Arrinta siyaasadda ha laga daayo, ha loo soo jeesto. COVID-19 dhibaato badan weeye, hadhow hadduu fakado wax laga qaban karo ma aha. Arrintaas walbahaar bay nagu haysaa. Dad badan baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadashay. Marka annaguna waa inaan waajibkiina saarnaa, waa inaan gudanaa oon arrintaa ka hadalna annaga meeshan aan joognaa.
Jaaliyad ahaan, Ibrahim, adigu xataa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, jaaliyad ahaan, jaaliyadahan Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, abaabul ma samayseen oo dhaqaalo loogu aruurinayo dadkaasi maaragtay cudurkaa ku dhacay ama loo iibinayo muxuu ahaa mishiinadan ventilatorka ee siiya maaragtay oxygenta siiya? Qorshe noocaas ma samayseen lagu caawinayo? Waayo dalka Soomaaliya waxaynu ognahay inuu dal tabar yar yahay oo aan isbitaallo jirin, oo haddii cudurkaasi uu ku dhaco ay boqolaal kun ay dhimanayaan. Marka as jaaliyad ahaan ma wada xidhiidheen oo ma la sameeyey fundraising loogu aruurinayo maaragtay laguna caawinayo dalka, maaragtay loo samaynayo, loo iibinayo mishiinadaas?
Horta arrintaasi waa arrin fiicanaad ka dhawaajisay, laakiin waxa weeye annaga nafteen waxa weeye isu imaashadii baa yar. Hadda telefoonaan isu wada dirnay jaaliyadda Soomaalida ee UK iyo jaaliyadaha dowlad goboleedyada, waanu wada hadalnay, laakiin la isuma imani karo. Haddii runta la sheego, waxa weeye annaga nafteen culays baa na saaran, guryaha lagu wada lagu xayiran yahay, waayo annaga waddankan aan joogin iyo wadamada Yurub dhammaan dhibaatada way saamaysay. Sidaa daraaddeed, laakiin annaga kolleyto ummadda Soomaaliyeed waxaa caado u ah inaynan ka seexanin, waayo $1.5 million ayaa sanadkii Soomaalida ay diraan dadka qurba joogta ah. Laakiin haddana intii karaankeenna waanu ka qayb qaadanaynaa, waynu dadaalaynaa. Sidaa daraaddeed, laakiin isu imaanshadii iyo dhibaato weyn baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Yurub ka joogto, Maraykanka ka joogto, Canada ka joogto, culays baana saaran, laysuma imani karo. Laakiin telefoonka waan ku wada hadalnay, waan sheekaysanay, waan ismaqalnay. Taasina waxaanu ka soo saari doonaa go'aano badan. Wixii karaankeenana waan ka qayb qaadan doonaa sidii macnaha nooga qayb qaadan karno. Laakiin waxa weeye waxa muhiimadda waxa weeye aasaaska ummadda Soomaaliyeed, caasimadda dowladnimada weeye, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda goboleedyadaba, dhammaan siyaasiyiinta qurba kulli in loo istaago wey, iyo ganacsatada oo laiska kaashtaa cudurkan. Cudurkan dhibaato badan, dhibaato badan buu dunida ku hayaa. Ummadda Soomaaliyeedna uma soo jeedo. Waqooyi Galbeed, muxuu ahaa, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, kulli caasimadda dowladda federaalka, waxaan ku boorinayaa arrintan in meel looga soo wada jeesto oo si fiican indhaha loo furo oo waxaan laga gaashaanto, laga gaashaanto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan farayaa, Soomaalidu waxay dhaheen COVID-19ku waa hergeb kibray bay dhaheen, hergeb kibray waqooyiga saasay dhaheen. Marka hala joojiyo qaadka, hala joojiyo isu socodka, hala joojiyo diyaaradaha qulqulaya, hala joojiyo. Somaliland ha joojiso diyaaraddan Etoobiya. Haddaynan joojin karin, dowladda Soomaaliya hala kaashato, dowladda Soomaaliya ha joojiso. Wasiirka oo duulista hawada waxaan ka codsanayaa inuu joojiyo.
Wararku waxay nagu soo gaarayaan in jaadka la joojiyey oo jaadka uuna soo gelin, haddanana wuxuu ka soo galaa baa layidhi dhinaca badda. Arrintaa wax hore ma ka haysaa iyada?
Waxyaalahaas oo dhan waan maqalnay. Dhinacaha badduu ka soo galaa, dhulkuu ka soo galaa. Qaadka waa in laiska joojiyaa. Qaadka wuxuu keenayaa, qaadka dalka dalalka uu ka imaado COVID-19 baa ka jira, way gacmo gacmaynayaan dadka soo jaray oo dhan, way wada jiran yihiin, sun baa lagu buufinayaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Bal hanoo naste xoolahaas aan isku daaweyno, dib hanoogu soo noqday, bal jaadka naga joojiya. Isu imaashada iyo wada fadhiga iyo waxaasoo dhan hala joojiyo meel walba oo Soomaali joogto, waayo COVID-19 kan hadduu caawo xagga iyo Etoobiya ka soo galo oo uu Boorame soo maro oo uu imaado, muxuu ahaa, ii sheegay, Hargeysa imaado, wuxuu usoo gudbayaa Laascaanood. Laascaanood wuu kasoo gudbi, haddana wuxuu imani Puntland, Garow wuu imani, wuu soo gudbi, wuu soo soconi, wuxuu imanayaa Boosaaso, wuxuu imani meel walba.
Marka dhinaca xadka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya weli miyuu furaya mise uu xidhan yahay hadda?
Wallahi xadadka way furan yihiin baan maqalnay, especially kan Etoobiya. Etoobiya diyaaradeeda hana laga joojiyo, xadkeeda hana laga xiro. Iyagana saasaa faa'iida u ah dowladda Etoobiya, faa'iiday u tahay in Soomaaliya xadadkeeda laga xiro. Haddii dowladda Soomaaliya ay xiri weyso, dowladda Etoobiya ha xirto, tan Kenya ha xirto, xadadka la xiro, waayo dhibaatada xagga iyo xagga isu socodka ma fiicna, waayo COVID-19ku waa aafa nalo loo soo diray dunida. Ummadda Soomaaliyeedna way hurdaysaa. War hurdada ka toosa, Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Colaad waxan muxuu COVID-19ku wax la fiirsan karo maaha. Maraykanka 2000 baa dhimataa maalintii. Soomaaliya hadday maalintii 2000 ka dhimata, ka warrama. Meeqaan nahay? 10 milyan baa nahay anagoo dhan ama 15 milyan. Hadday 2000 dhimato every day, ka warran? Facility ma haysaa? Midda kale waxaan ka hadlayaa oon rabay inaan ka hadloon hilmaamay, marka muxuu ahaa uu ruux martiini ku dhinto, horta marka wara ruuxa markii COVID-19 laga helo, dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan farayaa oo ruuxa isbitilka la dhigo, ehelkiisa ha laga reebo. Ingiriiska ehel ma u galo, dhakhtar looma ogolo ruux shacab inuu galo, ruuxa jiran keliya galaya oo lagu karantiinaya. Hadduu ruuxa dhinto, oy dhacdo inuu ruuxa dhinto, dowladda waa inay aastaa, waa in ambalaas gooni la saaraa, waa in dadka la taataabanin. Ruuxii dhinta waa dhinta.
Dhintay waa in muxuu aha box la geliyaa, waa in muxuu ahaay la asturaa meedka ruuxa.
Xabaalo gooni ah in lagu aaso weyn. Hadda dadkan ku dhintay waddankan Ingiriiska xabaalo gooni ah lagu aasay oo maaragtay ka duwan kuwii kale lagu aasi jiray.
Waxaa weeye marka Waxaan maqalnay wasiiru dowlihii dhintay, waxaan maqalnay ciyaalkiisaa dul fadhiyey, ciyaalkiisaa daawo u soo gadayay. War waxaan ma dowlad ma tihin miya? Ruux COVID-19 hayo oo laleeyahay shacabkaa daawo u soo gadi, muxuu ahaa ii sheeg, Bakaaraha daawo looga soo gaday. War bahalkan cudurkan daawaba male, wuxuu leeyahay oo keliya in muxuu ahaa oxygen ruuxa sanka laga saaro iyo muxuu ahaa wixii antibiotiga loo yahay. Waxaasna waa inay dowladda Soomaaliyeed isbitil ka dhigto Martini oo qalabkii la dhigaa oo qalabkii nafsashada la dhigaa. 5 milyan waa lacag badan. Dowladda hadday 5 milyan ku deeqday qalabkii fertilizingka, qalabkaas sanka lagu dadka neefta lagaga soo saaro hala dhigo. Ugu yaraan 10 mishiin, 20 mishiin, 30 mishiin hala dhigo, Digfer hala dhigo. Isbitilada dadka la dhigayo hala badiyo, hal isbitil yaan laga dhigin. Waxaan arkaa meesha dayac weyn inuu ka muuqdo caasimadda. Dadka caasimadda waa inay kacaan, ra'iisul wasaaraha fadhiga ka kacaa, madaxweyne fadhiga.
Ibrahim, ma laga yaabaa in Farmaajo uu ku mashquulsan yahay maamul goboleedyada iyo ciidan dhisid iyo arrimo noocaasa, uusan danba ka lahayn COVID-19-ka iyo khatartan kusoo socota dadka shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa waan maqalnay Farmaajo wuxuu ku mashquulsan yahay ciidamo aruurin. Maanta wuxuu ka dejiyey laba diyaaradood oo muxuu ahaa ciidan ayuu Baardheere ka dejiyey. YouTubeyada ka fiirsanay. Farmaajo ciidanka uu ku daldalayo gobolka Gedo intuu iska dhaafo iyo la ficiltanka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xisbiyada mucaaradka uu la dirirayo inuu iska dhaafo iyo waan kordhisantan uu sheegayo hal sanaa u dhimane. Ninka madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inuu u soo jeesto COVID-19-ka. Haddii kale ani meeshan Farmaajo sida uu u dhaqmayo markaan fiiriyey, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddii ka saarneed ayuu gabay. Waayo maantadan ayuu Baardheere ciidan geeyey. Maantuu Baardheere laba diyaaradood oo ciidan uu ka dejiyey. Isaga iyo Fahad Yaasiin waxay waddanka ka wadaan siyaasad fool xun, Shabaab la heshiin, balaayo iyo dabajebin iyo mashaakil. Siyaasad inaan ka hadlo umaan soo gelin ani xawo, ma doonaya inaan siyaasad ka hadlo, laakiin Farmaajo waxaa adigaa i xusuusisay, maanta ciidan buu geeyey Baardheere. Wuxuu ciidanka u geeyeyna garan mayno. War ciidanka Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Waa lagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed, kitaab baa lagu mariyey inaad dadka iyo dalka iyo dadka iyo shacabka aad mas'uul ka tahay iyo diinta, laakiin inaad maanta ciidamo daldasho oo aad muxuu ahaa Walaweyn dagaal ka dhaco ood Walaweyn dad lagu gubo oo dadkii 91-kii aad dib ugu celiso Soomaaliya oo dhibaato siyaasadeed iyo waxaan loo joogin aad Soomaaliya ka wado. War Georgia, COVID-19 ku soo jeesto. War Soomaaliya musiibo ku filan ayaa horey u haysatay oo gaajo, fakri, dhibaato, dowlad la'aan, mushkilad baana haysatay. Haddana waxaad noogu dartay muxuu waxaad noogu darsamay COVID-19, waxaad noogu darsamay madaxweyne careless ah iyo dowlad careless ah oo aanan qabanaynin, u soo jeedsanaynin waxa la rabo. War committee sameeya, saacad saacad u soo warrama, war dhibaatada dalka ka warrama. Wax baan kordhisanaynaa iyo siyaasad iyo ciidan la daldalaya iyo dhibaatadaa naga daaya. War Ilaahay ka baq, Farmaajo, Ilaahay ka baq. Ummadda Soomaaliyeed say ku moodaysa ma tiid. War ne Ilaahay ka baq. War ummadda inaan kaa cadaysiiya ma doonaya aniga oon siyaasad ka hadlo, laakiin Ilaahay ka baq. Siyaasad ma aha, Ilaahay ka baq. War Farmaajo, Ilaahay ka baq. War Khayrow, Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baqa, u soo jeedsada ummadda Soomaaliyeed oo wasiiradda caafimaadka la shaqeeya, gabadha Fawziya Abikar, doctoreesa Fawziya Abikar way dadaalaysaa, way dadaalaysaa, laakiin cid la shaqaysa ma jirto. Ra'iisul wasaarahaba roonahaba maalmahan hadhadlayo, waxooga wax sheeg sheegay, laakiin waa inta waa la siyaasadaynaya. War siyaasadda ka daaya. War COVID-19 iyo siyaasad isma galaan. Shacabka Soomaaliyeed u hiiliya, Ilaahay ka baqa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibrahim Shiil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee UK. Ibrahim oo warbixin naga siinayey xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin hadda iyo saameynta uu ku yeelan karo cudurka coronavirus haddii uu kusii fido, iyo u diyaar garow la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya oo ku mashquulsan la dagaalanka maamul goboleedyada iyo kordhinta ama kororsiga doorashada imaanaysa 2021. Ilaahay cudurkaasa ka badbaadiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa waraysigaan la yeelanay Ibrahim.
Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV oon mar walba idiin soo gudbino barnaamijyo iyo waraysiyo kala duwan. Waxaa waraysigan idiin soo diyaariyay Injineer Axmed oo ah tafatiraha Tilmaan TV. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.